Bismillaah, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Allah mustacaan. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ahay gabar barakaysan, gabar aad iyo aad u qalbi fiican. Horta niman yahow, Kambaalaan tegey, roobabka adduunka ka da'ay. Haddana waxaa imaaday Nairobi, roob waa dhaaf, roobyaalo aa ka da'ayn. Micnaheed minis waxay ka dhigan tahay inaan ahay gabar aad u barakaysan. Marka Jamhuuriyadda barakaysan aan maqli jiree, gabarta barakaysan Shaadi Sharaf minis waxay ka dhigan tahay inaan ahay gabar aad u calool fiican, ehlu khayr ah, ehlu sharaf ah. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi cimaamadayda lama haysan karo, ay xaqirina cimaamadii u tuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo ah daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaasheediba ay kusoo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horeeyaad soo booqdo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad mawduuc hadalka ah kasoo bogotana, hafadlaha ilmaam inaad ku bantay caafimaad qabaa. Wixii fakarkaaga xagga hoose igu soo wadaagto, ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqaashana ka fiirso. Haddaba saacadii laa soo dhaafay baraha bulshadu ku kulato waxaa si weyn u haystay hadal haynta Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf ayaa gebi ahaanba iska shakiday. Waxa ay tiri: meel kastoo aan istaagaba waxaa da-aya roob mihigaana, kaasoo aan kalaba qaadayn ama kala gooba aan lahayn. Sida hadalka u dhigtay, waxaa tiri: waxaa malaskaga shakeysan inaan barakaysanahay, waayo meel kastoo aan tagaba waxaa da-aya roob aan kalaba qaadayn markaa aan tago. Waxay tiri: waxaan tagay Uganda, weliba caasimada ah Kambala, taas oo markii roobka uu kala qaadi waayey ay dadyo fara badan halkaa ku sugnaa ay ku dhahaan: Shaadiyey, haddaba haddii aan doonayn inuu daadkan iyo weliba roobkan uuna qaado, aanu furanno maqaaxyadahayaga iyo weliba meheradaha yagaba, waa inaad Muqdisho ah ku laabataa siduu roobka u qaado, sida hadalka iyadoo u dhigaysay. Haddaba waxay usoo kicintay xagga iyo Nairobi. Nairobi ayaa waxa ay sheegtayba inay gebi ahaanba ay isbedeshay, wadooyinkii iyo weliba ay shaqooyinkiina ay istaageen, waa sida hadalka u dhigtay, iyada oo sheegtay in ay wax weheliyaan, waa sida hadalka u dhigaysay. Balse iyadoo shactire iyo kaftan ka wada ayaa dadyo badan oo baraha bulshada ay isticmaala, kuwaasoo siyaabo kaldan uga falcelinaya, ayaa sheegayay in ay awoodo gaara ay leedahay, balse waxa ay sheegaysa iyadu kaftan, qosol iyo amadadaalo. Balse waxyaabaha kale ee dadyowga ee kutiri kuteenta ee laisla dhex wareegaya ay ah in ay waxyaabo kale leedahay ayaan rabnay inaanu beenino kana sheegno inaan waxba kama jiraan ay ku tilmaantay. Waxa ay sheegayaan dadyowga ay wararkooda been abuurka ahay in ay Shaadiyo Sharaf tiri waxba ila socda ama waxba iweheliya, taas oo ay ka dhigayeen inay shadaadiin iyo waxyaabo kale. Haddaba nimcada iyo barwaaqadaba Ilaahay baa keenay, qof bini-aadana ma wado mana keeni karo. Haddii uu qof bini-aadana wax keeni karo, bal caawaba roob ha soo deeyo. Balse cidda wax keenta ee cidda mar walbana naxariista iyo weliba barwaaqadaba shubtaa inay tahay Ilaahay. Awoodaha Ilaahayna maaha wax la faragashan karo iyo wax qof sheegan kare. Waxa ay ka waday qoftan iyo qosol iyo weliba amadadaalo, balse halka iyagu gaadhsiiyeen may gaadhsiin iyadu. Haddaba dadyo badanoo wax magarata ayaan u sheegaynaa inuu Ilaahay raxmaadka keeno, isaguna shubo keligii. Waxaa jira adduunka koomkan Ilaah keliya u taliya oo weliba isagu siduu doono ka yeela, balse ma jiro qof bini-aadana oo awoodaha Ilaahay leh ama waxyaabo qaar uu keeni kara ma jirto. Haddaba waxyaabaha kaftanka ay Shaadiyo Sharaf waday ayaa ahayd iska shactareed iyo weliba kaftan, halka ay dadiga qaar bedelayeen. Haddaba wararka xaqiiqada ku salaysan waxayna daadiyay.